Basashii waa taan gacanta ku hayo. Waxaa iga shisheeyo o dhammina waa basashii. Ilaahay baa mahad leh. Waxaanu ku talagelaynaa, insha Allah bilaahi kariim, in aanu haddii la yidhaahdo soo saarno wax soo saar ka badan intan.
Kii aad bixisay annagoo fulinayna waxaanu beernay dhul aad u badan, 1200 oo saacadood oo gelley u badan. Sidaadna tidhi kol hore xamaraa idinka cunee sanadka ka dhigay gelley baad nagu tidhi, waanu beernay, indhahaaga taliya ku soo aragtay.
Mashiinkan aynu dul taagannahay ee casriga ah oo samayn doona, insha Allah billaahi kariim, balkii la goyn jiray ee cawska noqon jiray nafaqada u hayn doona, oo maxay ahayday isagoo qoyan duubi doona, oo calafkii maxay ahayday aan ugu talagalay fardaha. Halkan iminka aynu joogno waxaa ku nool 102 faras baa maanta jooga. 102daa faras waxay u baahan yihiin daryeel iyo in loo sameeyo cunno.
Taliyaha ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland, sarreeye guuto Cabdiraxmaan Cabdilaahi Xasan Cabdiraxmaan Dheere, uu helinayo barasaabka gobolka Maroodijeex iyo saraakiil ka tirsan ciidanka booliska, ayaa waxa uu soo kormeeray mashruuca wax soo saarka ciidanka booliska ee beerta toga Banka Wajaale. Xadhigga uu ka jaray taliyuhu shin cusub oo casriya oo u keenay ciidanka bileyska, gaar ahaan mashruuca wax soo saarka ciidanka booliska beerta Banka Wajaale loogu talagalay in mishiinkaasi qoyaanka uu ku ilaaliyo calafka xoolaha, kaasoo loogu talagalay fardaha ciidanka bileyska ee halkaasi yaala si loogu daryeelo. Taliyaha oo ka duulaya wax soo saarka ayaa sidoo kale waxa uu amray in wax soo saarka la bilaabo, iyagoo ciidamada bileysku, gaar ahaan mashruuca wax soo saarka Banka Wajaale, ciidanka bileysku ay sameeyeen wax soo saar tiro badan, islamarkaana ay beereen geley aad u tiro badan. Taliyaha ayaa markii halkaasi uu gaadhay isagiyo barasaabka waxa hormeeray qaabka mashruuca wax soo saarka ciidanka booliska beerta Banka Wajaale oo horumar ballaadhan lagu sameeyey, islamarkaana kor loo qaaday intii uu talada la wareegay, islamarkaana uu noqday taliyaha ciidanka bileyska Jamhuuriyadda Somaliland, sarreeye guuto Cabdiraxmaan Dheere. Markii halkaasi tegey waxaa halkaasi warbixin ka siiyey qaabka mashiinka inuu u shaqaynayo saraakiisha gacanta ku haysa, waxayna yidhaahdeen:
Aad baan kusoo dhawaynaynaa kormeerka aad noogu timid ee kadiskaa weliba. Kolley marshuuca amarkii aad bixisay annagoo fulinayna waxaanu beernay dhul aad u badan, 1200 oo saacadood oo gelley u badan. Sidaadna tidhi kol hore xamaraa idinka cunee sanadka ka dhigay gelley baad nagu tidhi, waanu beernay, indhahaaga taliya ku soo aragtay, shaqadii aanu ka qabanay indhahaaga taliya ku soo aragtay. Tana kana taliya waa ijiinka aad keentay eed ugu tala gashay calafka fardaha in lagaga shaqeeyo oo garanaysaa waxaan bilaa nafaqada sida kaasoo kaloo qalalay inaanu qalalin, isagoo qoyan in lagu jaro. Dabeedna saddex nuuc buu jiinkan u shaqeeya aad keentay. Saddexdaa nuuc waxaa ka mida mar wuxuu jarayaa bahashii buu jarayaa balkii, marna uu duubayaa isagoo qoyan, marna daaqii buu jarayaa isagoo qoyan buu duubayaa, dun halkaa ku jirto oo ayuu ku duubayaa, xagga dambuu ka tuurayaa, uu dhigayaa. Dabeedna iyadoo nafaqadii leh ayaa jilaalka fardaha la siinayaa ama calafka xoolaha wixii aad u baahatay kale xitaa ayaa taliya siisanaysaa. Caleentii dhimanaysay ma dhimanayso, ijiinkanaa daryeelaya. Aad iyo aad baan kuugu mahadnaqanaa maadaama wixii baahida weyn farduhu u qabeen aad keentay ee marshuuc u qabay. Taliya, aad iyo aad baan kuugu mahadnaqanaa, waanu ku soo dhawaynaynaa 100%. Taliya, soo dhowow baanu ku leenahay. Wax weyn baad qabatay, Ilaahay garabkaaga ha galo. Marshuucana waad mari doontaa, kormeer baad intaad soo martay inta kale ku dhimo mari doontaa, taliye.
Intaas kadib halkaas waxaa ka hadlay barasaabka gobolka Maroodijeex, uga mahad celiyey taliyaha dadaalka uu sameeyey, sidoo kale horumarka dhinaca waxsaarka ciidanka booliska gacanta uu ku hayo taliyaha guud ee ciidamada bileyska, sariye guuto Cabdiraxmaan Xasan Cabdiraxmaan Cabdilaahi Xasan Cabdiraxmaan Dheere.
Kolley maanta wuxuu ahaa taliyihii inoogu yimid waa kormeer sidii uu dhulkii la beeray iyo soo indhaindhayn lahaa. Mashiinkan oo uu inoo sharaxay taliyuhu aad buu ugu mahadsan yahay, waana kugu mahad celinaynaa taliye in fardihii aad daryeeshay oo halkaa calafkoogii iyo sidii cuntadoodii iyagoo ay wadato nafaqadeedii layskugu waxayn lahaa. Aad baan kugu mahad celinaynaa dhammaantiin sida shaqada aad qabateen iyo shaqada aad halkan ka haysaan.
Aad baan inugu mahad celinaya dhammaantiin.
Ugu dambeyntiina halkaasi waxaa ka hadlay taliyaha ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland, sarreeye guuto Cabdiraxmaan Cabdilaahi Xasan Cabdiraxmaan Dheere, oo sheegay in ka ciidan ahaan ay libilaamayaan islamarkaana kor ay u qaadayaan mashruuca wax soo saarka ciidanka booliska ee beerta Banka Wajaale. Waxaanu sheegay in mishiinkan wax weyn ka tari doono calafka, iyadoo loogu talagalay in uu caleemaha qoyaanka ku ilaaliyo, uu ku duubo si waxtar ugu noqdo iyo daryeel fardaha ciidanka booliska halkaasi jooga oo uu tiradoodu sheegay taliyuhu inay 100 kor u dhaafeen. Taliyaha oo ka hadlaya wax soo saarka iyo awoodda ay saarayaan ka ciidan ahaan ayaa waxa uu yidhi:
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay mahadii aan maanta xariga ka jaraynaa shaqadiisa mashiinkan aynu dul taagannahay ee casriga ah oo samayn doona, insha Allah bidnillaahi kariim, balkii la goyn jiray ee cawska noqon jiray nafaqada u hayn doona, oo maxay ahayday isagoo qoyan duubi doona, oo calafkii maxay ahayday aan ugu talagalay fardaha. Halkan iminka aynu joogno waxaa ku nool 102 faras baa maanta jooga. 102daa faras waxay u baahan yihiin daryeel iyo in loo sameeyo cunno oo loogu talagalay xilliga ay abaartu dhacdo in maxay ahayday loo diyaariyo. Mashiinkan baanu insha Allah bidnillaahi kariim aanu u keennay, oo runtii aan aad uga mahad celinayno Axmed oo agteeda taagan, oo maxay ahayday runtii aqoon ahaan iyo tala ahaanba maxay ahayday aad nooga taageeray inaanu mashruucan samayno. Mashiinkanu, alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa mashiin casriya oo laga bilaabo maanta inoo shaqayn doono, halkan ku shaqayn doono haddii la yidhaahdo, oo waxa aynu ku tacabnay, aynu beernay 1200 ee saacadood ee aynu beerray, calafka aynu beerray iyo kaylahay saaray ee dhulka ka baxay labadaba maxay ahayday daryeeli doono, oo maxay ahayday sidaa uu sharaxay taliyaha maxay ahayday mashruucan Wajaale ee ciidanka booliisku, sidaa uu sharaxay daryeeli doona, lagu daryeeli doono waxaa lagu tabcay ee la beeray iyo kaa la beeray labadaba, maxay ahayday iyadoo labadaba Ilaahay beeray subxaana wa tacaala, oo quwadda Ilaahay iyo qudraddiisa Ilaahay ku beeray, haddana midna bini aadamkaa ku tabcay oo waynu ku tabcabnay, midna waa daaqaa dhulka ka baxay. Labadaba maxay ahayday waynu adeegsan doonaa oo wuu daryeeli doonaa. Kormeerka iyo xadhigga jarka mashiinkaanu maanta halkan u nimi.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.